Ma eeg, waxaan isweydiinaynaa Somaliland inay Somaliland tahay waan ognahay, meeshay ku taallana waa la yaqaanaa, caasimadooda waa la yaqaanaa.
Waa tee caasimadooda?
Ictiraafkana Ilaahay baa u haya, ma fahanta?
Hay.
Aad iyo aad.
Marka horumarkan hadda iyaga isu hayo, qofku istuuna isagu is hormarinin, cidna intay u timaado mariyo u xidhi mayso qofna. Qof walba isagaa isu hayo horumarkiisa iyo quruxdiisa iyo sharaftiisa isagaa haysta.
Hay.
Miyaanad arkaysa Somaliland horumar u samaysa?
Somaliland anigu imika bil baan ka sokeeyaaba, ma fahanta?
Markaa ma Somalilander baa tahay adi, walaal?
Maxaa ka soo aragtay?
Anigu?
Ah.
Ah.
May, anigu Somaliland adu waan ahay, haa, haafan haaf baana.
Xaaf xagee, xaaf xagee?
Haafan haaf.
Ciyaalkayga ree abtigood baa saddex dumar oo reer Somaliland ah ciyaal ii dhala ii haya aniga oo haafan haaf marka Burcaan xitaa Burcaan deganahay.
Marka adu haaf haafo Hawiyaa tahay, ma Majeerteen baa tahay, ma Dhulbahantaa tahay, ma Warsangeli baa tahay?
Maya, maya, waa reer Jabuuti, waa reer Jabuuti.
Ah, bal isug, bal isug, isug.
Ya.
Ma adma saddex islaamood baad leedahay?
Saddex baan leeyahaa, maasha Allah.
Wixii aan guursan
Waa reer Jabuuti, waa reer Jabuuti.
Ya.
Reer Jabuuti.
Qaybtiina qaybtaada qaatee.
Maya, reer Jabuuti. Maya, adigu adiguba qaybtaadi waad soo qaadatay, aniga ha igu riixine.
Halkaa ayay ku socon kaftan intaas.
Haa.
Maasha Allah.
Half and half.
Ilaahay kuu barakeeyo. Imsa ciyaal haysa hadda?
Markaa haaf oo haaf baa tahay, waaya xageed ka soo cadda adu marka dhinaca?
Aamiin, insha Allah, aamiin.
Raggeed baa tahay, ka waran?
Marka Jabuuti, ma Jabuuti baa tahay, ma Muqdishaa tahay?
Ma anu dowlad deegaankaan haynaa, dowlad deegaan.
Oh, okay, sax.
Dowlad deegaanka war ma ka haysaa? Shir baa dhacaa la yidhi shalay toole oo lacaga lagu ururinayo, war ma ka haysaa?
Oo yaa loo ururinaya lacagaha may?
Burhani Juland ka hortagaynaa iyo waxyaalahasaas yaa la lahaa baa la yidhi. Maxaa ka war haysaa adugu?
May, anu waxba kama maqlo waxaa anu nabadgelyaan ka war hayaa. Kolley dad badan de waanu ka xidhiidhnaa oo isku xidhannahay, waan la hadlay mikadana baan wada hadlaynay, laakiin waxba maan maqal.
Burcana degan tahay?
Aniga Burco iyo ma anigu Switzerland baan joogaa de, Switzerland baan deganahay.
Ah, okay. Ma jazaak Allah khair. Ah, ma dee Switzerland haddaad degan tahay waa saddexaas ma lagu ogolanaya halkaa?
Haa, waa la ogol yahay.
Ma Switzerland?
Haa.
War lama ogolo Switzerland saddex.
Swiiska ma wada deg, Swiiska ma wada degana de, Swiiska ma wada degana, qaarba meel bay degan yihiin.
Ah, okay. Hay, sirtaada iska haysiyana, sirtaada dhex gelina, yaan lagaa furfur.
Arrimo taasi waa shu'uunu daakhiliya la yidhahdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yaan lagaa furin, iska hayso.
Privat saakha wax la yidhahdaa privat.
Okay.
Waa run, been maaha taas.
Allah kuu macaaneeyo, Allah kuu barakeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantahay, King.
Amiin. Okay, insha Allah ay idinka
Aadan Bare, Aadan Bare.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Dhammaantiin waa idin wada salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Waanu kaa qaadnay, soo dhowo.
Ha, saan ku malayna adeer horta dhinaca waxaa ka imaata Ethiopia soo maho? Soomaali maa tahay horta?
War ma anigaad ii soo gashay mise yaa mise waxaad
Maya, adiga ma Soomaali hataa mise Soomaaliya ku hadashaa?
Iska dhaaf aniga.
Soomaali.
Haye.
Ma waxaan ma arkaysaa wejigayga, ma arkaysaa?
Ha, ma ku arkaya, nin odayaa tahay.
Afkan ku hadlayna ma arkaysaa?
Ha.
Maxaa rabtaa hadii?
Maya, haddii qof waxa dad luqada baran kara ugu jiraa oo Soomaaliyan dhaladkood.
Ya.
Dad luqada Soomaaliga ku hadla way jiraan oo aan aan dhaladkooda ahayn.
Ma muhiim ba af Soomaaliga inaad haddaad ku hadaysa inaad Soomaali noqoto muhiim bay noqonaysaa?
Maya.
Maxaad iga weydiinaysaa hadda? Ku soco barnaamijka.
Macnaha waxaan kaa warsanayaa markasta marka waa ku daawdaa.
War war waa sargaal waa Bilisa ah, ciidamadii Bilisa, Sheekh Bilisa.
Maya, been ha u sheegaysaa.
Acuudu billaah, acuudu billaah.
Soo kaa salaam salaameynay Kingio. Waa sidee? Maad igu soo noqotay? Wixii aan kaa barbaaraynaa kaa soo uray hadda.
Maya, Aadan, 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 wadbal sheekada.
Aniga Okay, waan ku dhegaystaa horta, waxyaabo fiicana ka hadashaa.
Aadan, ku soco. Ay.
Ee ogaaw, ummadda Soomaaliyeed ma ogolo dhulkooda in laga qaata, mar ay ogosha ma jiro nabad inay ku noolaato.
Sug, sug. Ummadda Soomaaliyeed aad sheegaysa waa kuweyn?
Shanta Soomaaliyeed meel kasta ay ka degan tahay.
Somaliland Soomaali ma tahay mise maaha?
Soomaali waay, haa, ummad Soomaaliyeed waa.
Shanta Jabuuti dhul Soomaaliyeed maaha, ku darsan sidaa u ogow.
Okay, Soomaaliya.
Yes, dhul Soomaaliyeed waa.
Soomaaliya ma waxaan ka hadlayno, waa Somaliland waxaan ka hadlayno.
Somaliland Dadka Isaaqa degaan, reeraha Isaaqa xaqay u leeyihiin dhulkooda.
Isaaqoo kaliya ma degaana, khaladka iska dayn, adeer.
Naga baxniyo, bullshit baa tahay, bullshit baa tahay adigu. Waxaasoo kale ayaan soo qabanaynaa barra ku yeni barra.
Axmedow, waa dadkan. Axmedow, waxa weeyaan barnaamijkeena inagu wadanaynaa. Waxaynu leenahay Cafar guulaysta, ka kaca fadhiga, isdifaaca, xoraysta waddankiina wixii xaqaad u leedihiin. Annagu wayn garab taagan haddaan reer Somaliland nahay.
Aad iyo aad.
Cadowga Somaliland iyo cadowga Cafarna wuu jabayaa, ka Etoobiya wuu jabayaa. Geeska Afrika midnimo, barwaaqo, nabad iyo nolol baa loo baahan yahay. Daciifnimo, dagaal iyo qax iyo dhibaato looma baaha. Waddanku horumar buu u baahan yahay Geeska Afrika. Qofkii horumar ogolow wax fahan, kii qabyaalad iyo qurun iyo isir nacayb iyo xaasnimo ku socow, meeshan ha soo gelin. Su'aalahana weydiinaysaan hanaga soo doonan Axmed leeyihiin xaggaa tayo Soomaaliga.
Alxamdulilah, horta Waxaan ku faraxsanahay inaan la arkay Jabuutidan, inaan laga haysto Somaliland, laga xaasidaya Jabuuti. Horta taa baan ku faraxsanahay.
Aad iyo aad.
Inta layla arkay imisaan sheegi jiray way Somaliland waxa laga haysto waa Jabuuti, waxaa ku xaasidaysa waa Jabuuti. Maanta caddaan caddaan hadday saa isku soo saaray, wallahi horta taa baan ku faraxsanahay.
Si fiican baa loo
Wixii ay qurminayeen, ay hoosta ka wadeen, ay waxaan oo dhan lala xarbiyay Somaliland dibadda hadday usoo baxday, horta taa baan ku faraxsanahay.
Beri horaan sheegnay aniga Zaynab, aniga Zaynab markaan halgan ka wada galay iyaan anagu sheegaynay waxaan moogtahay, ilaa ma aaminayn moogtahay.
Waa run.
Kolkaan war sidan aad jirta nalama aamini jirin moogtahay. Ma hadda laakiin 100% waan la aaminay, maaragtay, aad iyo aad. War waxaan ku idhi waxay hadhay 7 daqiiqadood ama waxay hadhay 6 daqiiqadood baa isoo hadhay. 6daa daqiiqood Zaynab Cali ku soco.
Haa, wallahi aad baan u faraxsanahay anu Axmedow.
Aad iyo
Waayo maxaan ku dhahaye, waan ku daalay qayladii Somalilandey. Way beri hore aad aqoonsi heli lahaydeen beri hore waxaa Jabuutida aniga dadkan aniga i haysta ee i dumiyey ayaa ninkana ini haysta ayaan odhanayay.
Wallahi isagaa
Horta wax kasta ay wadaan horta dibadda inay timid, Axmedow, waa baga. Soomaali si kasta way heli, wuxuu waktigu Ilaahay qoray cid ka dambaysiinaya ma jirto, kowdhe.
Aad iyo aad.
Laakiin hoosta wixii laga waday maanta dibadda hadday u soo baxday, wallaahi waa waxa weyn, alxamdulilah. Haa, maanta cadowgeygii way garanaysaa. Waxaa xoog baa la sii siinayaa Somaliland. Ma ogtahay reer Somaliland awood weyn bay imika yeelan doonaa.
Hadda imika kolka la aqoonsatay hadda iyay weliba kasii dari de iyadoon la aqoonsan awooddaa lahayd.
Kasii dari. Kasii dari, haa. Marka cadowgaaga aragtid oo garatid, horta waxa kuu biira awood kalaa kuu biira, ma ogtahay? Iyaku waxay moodaya inay wax ka qaadayaan. War sidaa u wada soo tusa amba Maxmuud dirtayaa meel kasta warqad u dhiibtayaa. Walaa maxaan ku dhahay, cirka samada qaylo u dirtaana wixii la Ilaahay dhinaca Ilaahay ka qoran tahay. Somaliland nasiibkeyga calafkeyga way qaadaysaa, noloshana gacanteeday ku samaysatay. Boob iyo ummado kale dhaciyo, xoolaha ummadda dhaciyo, maxaan ku dhahay, qalada ku dhisayo maa xalaal xalaashoodaabay maashaan. Maxay ahayde, waa dad waddankooga jecel.
Baanka adduunku Qaan male, qaan male wax lagu leeyahay.
Waad arkaysaa. Ummadda Ilaahay ha ka qabto dadkan, ummadda Ilaahay ha ka qabto, annakana Ilaahay ha naga qabto.
Aad
Insha Allah.
Aamiin.
Waan dadaalaynaa, Axmedow, waan qaylaynaa intaan wadno, Ilaahayna wuuna garab gali.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Maxaan ku dhahay, Somaliland anuu farxadda weyn aan ku jiro, Ilaahay cadowgeyga hadduu tusay. War Somaliland hadday kacdo oy si fiican, maxaan ku dhahay, adduunka anaa ku badbaadaya, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Wallaahi bilaahi anaa Canfaraa ku badbaadaya.
Waa run.
Xaasidiintan wax maxaan ku dhahay, naftoodii xaasiday ilaan xasad ayaka isku waxay dad kale wax siinayaan, yakay wax kasta isku soo koobay.
Aad iyo aad. Walaal Saynabe, shicibkii uu haystay baaba cunay baa qof kale.
Marka Ilaahay wallaahi aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ilaahay sarana ha u qaado.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Aad iyo
Wallaahi bilaah. Ku socda.
Ku soco Salma, ku soco. Waxa ay hadhay 4 daqiiqa ay hadhay, 4taa daqiiqa Salma ku
Wallaahi beenteed maaha Sayna, beenteeda runteeda weeyaan.
Gabadhaan gabadhaan jeclaa soo gashay, gabadha waan caashiqay mogta.
Waayo Maasha Allah tabaaraka.
Waa caashiqay maxaa Queen Faaduma.
Marka
War hay, ku soco, ku soco, caashiqaygi inaan sheegay.
Waxa weeyaan jeerta Jabuuti maaragtay ayaa dhaliga weynna dul saartay aniga Canfar, annaga iyo Canfarba, moogta.
Aad iyo aad.
Marka meel aan ka baxnaan garan weyna, ma garanaysa.
Waanu suquuqulnoo xagga hoose nala geliya.
Allah, faraj baa furmay, albaab baa noo furmay. Albaabkaasi cid soo xidhi karta male. Albaabkaasi wuu noo furmay, insha Allah. Allah yakhali Muuse Biixi baa noo furay albaabka iyo Abiy Axmed albaabkaas. Dee maaragtay, horumarkaan inaan anagu haysanaynaa. Anagu kii qaylinaya iyo kii maaragtay xaasida isaga u taalla. We don't care about wuxuu xaasidi karayaa, xaasido, laakiin tani lama hor joogsanayo. Ha baabuurka ka bedh weeyaan, adeer, soo raac baskuyuun kaa tegin weeyaan. Taasaan ku jiraa. Soo gabagabay Salmay, aniguna aan kasii baxo. Waa hayaadha 2 minute.
Anaa soo gabagabaynaya, Shalmaa, iska daa.
Haye, 2
Shalmaa, anaa soo gabagabaynaya.
Waxa weeyaan. Hay, soo gabagabay hadda.
Qarano, waa ku salaamay, insha Allah habeen wanaagsan.
Hay walaal, habeen wanaagsan.
Wanaagsan.
Sayna waxaan leenahay Sayna waxaan leenahay hadda guul.
Farxadda Cadowgaagu markuu soo baxo farxad badan baa la muujiyaa. Mushxarada warqada la soo diray bidhidhiha odhanine, mashxarad ku jiida, farxadda ku jiida. Bagow cadowgee soo baxay, baga soo wada baxa, welibana wax kasta soo dira, soo dira.
Hadda waxaan ii sheegayaa
Baga. Baa la soo diray, waxbaa odhanina, baguu soo diray, bagay halkaa iskeeneen, waaba intaa doonayni.
Warqadan
Annakaba dariiq noo sii furan, Axmedow, wallaahi bilaahi, annakaba markaa adduunkaaba nala arkaya inay tallaabo ninka jaarka xaasidaya shicibka ku dhex nool ee Cafareed muxuu ku hayaabaa imanaysa. War waxaan ha ka xanaaqina, waxaan Ilaahay baa dariiq inugu sii furfuraye. Ismaaciilood Maxamuud warqadda u soo dhiibtay.
Man xasada rasaqak bay tiraa Carabtu, man xasada rasaqak, ninka ku
Axmedow, Axmedow, waa warqadii 11aad ee Etoobiya loo diro. Sida ay baahinta waad geli doontaa Etoobiya ay ka hadlayso. Waa warqadii 11aad. Saas buu eegaya, uu iska tuurayay Abiy Axmed. Waxa weeyaan ninkii oon jiray Fiqina markii uu hadlay, adduunka hadalkiisii gaadhay diblomaasiyadeed, wuxuu caddeeyey inuu Somaliland Soomaaliya oo dhan kusoo duushay. Wuxuu caddeeyey in Naascaanood iyagu ay maalgeliyeen oo ay kow ka hayeen. Wuxuu sheegay oo kale in ay iminkana dagaal ku wadaan oo ay xagga kaga jabhada ka sameynayaan Awdal. Arrimihii fashilmay oo dhan uu caddeeyey.